Gabadhaas hadda yaa cayn kara? Cayr looma cayn karo, bismillaahi. Tan looma cayn karo Abgaal, isaga looma cayn karo Majarteen. Waa inta xuna la iska qabanaya, inta xun Allah naga qabto.
Qof xun qabiil mala baay.
Waxa weeyaan horta rashka dabka wiilku isagaaba nin ragaa waxaan uu xakamayn karaa, ma garatay? Isagu hadduu go'aan leeyahay gabadhaa isagaa qaba, wallahi oo billahi inuu edab u yeeli karaa. Marka waxaanoo dhibaataaba wiilkan baaba wadaba wuu soo afjari karaa hal mar inuu life soo fariisto, naagtiisana edab u yeelo, wixii iyaga ka dhexeeyana gurigooda ha ku ekaadaan. Ninka raggaa xataa wuxuu awoodaa inuu waxaan oo dhanba ka mamnuucaba. Marka waa wax laysla ogyahay, waa waali laysla ogyahay. Gabadhu waxaan dhahaynaaba waabay kaba soo qaad stress bahay ama way xanuunsanaysaa, isaga maxaa ku dhacay? Farta Xaajina maxaa ku dhacay? Marka labadan kale aanba la yaabanayba. Haddii gabadhan kale ay akhlaaq darro ayba haysoba, qabiilna looma caayi karo. Dadkan iyagaa ismatalaya, qof walba naftiisuu matalaya. Reer dhan oo sharafle looma caayi karo, laakiin rashka hadduu ugu talagalo dabkan wuu demin karaa. Haddii kale dumarkan uu isdagaalayaan. Farta Xaajina waaba gabar deegaan oo sharaf leh oo baasboorkeeda miiska u saaran yahay iyo gaarigeeda, waxaanoo dhan bayna iska dhex baxday ahaydba, iyadaa hadda isii bahdelaysa.
Farta marka ugu dambeysa waaye, hadday caan ku noqon weyso intii hore ee weli wax u dhiman yihiin, waa arki doonaa annaga ceebteeda. Gabadhaana ayadaa ka gardaran si toos ah.
Xasano, waxaan caam maaha, tanoo kale caam maaha, waa ceebeys.
Waa ceebeys, waa dhaaftaa.
Wallahi naa caan jirin, caam maaha, waa ceebeys. Qofka xun waa la iska qabtaa. Wallahi aan hadda waxaan samaynaya habkii dacwo aan ugu furi lahaa dadkan wadanka laga kaxeeyo. Rabbul cisa, waraaqooyin badan inaan galno, luuqyada galno, la tarxiilo wey. Wixii xun baa la tarxiilo. Yurubaan joogaa, kanaan joogaa. Yurub waa joogtaa, laakiin edab ku joog. Yurub waxay ku tiri shaaracyada intaad tagtad musqulaha galo, kaamira isku aadi. Intaa keliya diinta la duubo, wallahi booliiska loo geeyo. Rabbul cisa korta in wadankooda u ogole, waayo wadankooda waxay dhaheen under age waa wixii under age ma ogola. Ciyaalada ba daawanaya. Waxa kan waa wasakhnimo, faafin xun wey. Waxa kan waa wax xunoo la faafinayo, waxa xunna waa la iska qabtaa. Social mediana qalad baa loo fahmay, si kale loo fahmay. Anada waxaan qabaa gabadha tan baahi ma wado, jeceel ma ka wado, oo magaciisa kama wado farta. Waxaan u malaynayaa caan caan ma jiree meesha tan, Xasanow, ama wax ka waaweyn ku jiraan ama gabadha la adeegsaday.
Ani Saasaan ujeeda yaa.
Ama gabadhan lacag la siiyey oo dad badan dad adeegsadeenoo markii la arkay ninka inaagta inay kala hari waayeen la yiri soo kala reeb, oo lacagba loo adeegsaday. Xaaji Xasan, maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi taasna Aniga waxaa waa dhici kartaa. Aniga waxaan u qaatay gabadhan farta in qof anshax xun ay tahay aan u qaatay oo nin jeceshahay. Ayadaa nin kuma caynayno, ha ayada soo nin kuma caynayn istaahil, ayada inay ka daran tahay anigu u qaatay.
Ayadaa anshax xun oo marba mid Maqaayadada la gelisaa, mid dhintay, mid nool, mid baxay, mid furay, mid soo dhacay, mid la nacay, wax noocaysan noocayna soo barin ba maleba Gabadha tanba noocay
Maxay ugu dhoofi? Ha, marba nin ugu dhoofi. Haddii Ilaahay laga cabsoona ha qooqaa wada aan u qaata aniga. Waa naag qooqanba ha.
War ceer annagaana dhaleen, naclada ku dhacday. Waxaan iyo wax u dhowtoonana ma aha. Cabd xasbuna Allah wa nicma wakiil.
May, qoftaan weji male. Aniga waa la yaabanay, weji male qoftaan, meelay ka timid idaa taqaan.
Xasan, waan qofinaynaa wallahi, ka harmeen anigu.
laakiin
Intaas aan wax kasta aan habeen kasta ka sheegayno, wallahi ilaa ay kasoo hagaagayso waa ku wadeena ilaa ay social media ka fadhiisato.
Wallahi qof oo Waaba yaabanaha anige. Bismillaahi raxmaan, intii gabadhan ay ku caynaysa waxay tiri ha nin markaa aragto dabada kala qaba nin oo ayada hadda maxay ugu dhoofe? Waa u dhoofayaa tiri, waa kasoo wadana ilaa sabdiga halii qabto.
Ora tobanka kun 10,000 ora xajka ku horta hooyadii aabeed gabadha ma jooga miya?
Wallahi ma sheegi karo aniga gabadhan.
May way joogaan farta, familkeeda dhan bay joogaan.
Ora xajka aad fariintaas waa la kolle Caawa waxa waa la duubayaa fartoy.
May dhegeyso xaaway, familkeeda dhan bay joogaan.
Ilaahay inta ka boqol xajka ku
Farta Yurubay joogaan, waalidkeeda dhammaan wixiyada dhalo dhan ba xaggaas joogaan, way dhammaystiran tahay.
Xagee meesha joogto?
Haa, dareerkeeda dhan baa jooga, iyadaaba dhahaysa mar walba. Familkeeda way joogaan.
Wallaahi billah hadday soo qaban leed, ilaah baan ku dhartay, qolkeeda oo jara waxa tuurtay rabbul ciis, hadday soo qaban leed jawaabteeda dhagaa ka siin lahaa. Midda kale, habarta iyo odaga dhala haddayba joogaan fiilan dibdib inuu hoos loo baara waa teeda ka sokow. Gabadha tan haddaan la qaban, idinku waxaa arkaysa dad intee qofoo waalan dhar qaba, intee qofoo waalan dhar qaba, boqolaal qof. Anigu waxaan ba isirbo waxaan alamtaro waa dhaaftay, laakiin hadda waxaan qabaa gabadha tan in la adeegsaday. Dadku waxay ka leeyihin qaal maangaab oo la adeegsan karo oo un jecel soo hadda Xasha sheegaya fiyuuska iyo lacagta. Anu in la adeegsadaan gabadhan qaba. Gabadhan meesha waxay isugu soo dhex tuurto ma taalbo. Qoftan waalan ee dhahaysa saanaan ahay, intaa laga bixiyey, xaggaa la geeyey, xaggaa la soo magaciisay, xaggaa la yeelay, ooba halkiiba hadda hadday soo gasho 20,000 baa arkaya. Maba dhici karta, waaba yaaba mar waxaas ah hedha wixii dhihi jira waa la gatay miya waxaan? Laakiin dadkaas dad caadi yahay.
Waa dad saxa, dadku iyagaa raba wax waalan bay dadku rabaanba.
Xasanow.
Lifekan lagu dhex shallaysanayo iyo cunto lagu dhex cunayo iyo gabdhahan me life ku dhex shallaystaan.
Ma meel ay ku shalaystaan bay waayeen hadda. Waa kibir iyo qooq iyo akhlaaq darro.
Dayuuskaana kolleyba dadkiis waa loo sheegay. Dayuuskaan anaa aqaan, Boosaasuu degan yahay, waa reer Boosaasood, familkooda waa reer akhlaaq leh, hooyadiis akhlaaq bay leedahay, aabihiis akhlaaq buu leeyahay, asaga familku kasoo jeeda dhan wallahi waa reer akhlaaq leh. Wallaahi kolleyba warki waa gaaray oo gaaray oo gaaray, laakiin sidan hadduu anu waxaan qabaa si dhaq hadda waa arteen, hadda ma ku arteen kaamirada isoo inta isku aadinay horta kaamira ku shubinay, ma uu ogola waayo maxaa dhacay? Familkiisa waa soo caayay dadkiisa dhanba. War wallahi kuwa waxay dhaheen xataa intaad baxdaan hadda kuwa Ameerika ugu soo socdo ninka horta waa lasoo afjaraya, mar dhow waa lasoo afjaraya gebigiisaba. Nin xunna qabiil ma aha, waxba yaan sheekada qabiil, naagahana qabiil maaha, ninkana qabiil maaha, waa dayuus, dayuusiin iyo dayuustooda wey.
La yaabanahay gabar maalintii soo gashay ilaa hadda ka hadlaysa sariirteeda. Dadka ku xiran ma dad waalan baa mise waa dad fiyow? Waa bilowga maalintii soo gashay ilaa muddo 6 bilood ah sariirteeda iyo suuliga iyo wixii ku dhacay intaa bes bay gabadhaa falanqaysaa. Haye, dadka iyada raacsan ma dad waalan baa mise waa dad fiyow? Taasaaba la yaab leh.
Gabdhahan dhiigayee kugu karin waa loo duceynaa le.
Calaykum salaam
Ilaahay soo hanuuniyo. Soomaaliya oo dhanaa social media walaalay ku waalatay iyo wiilasheeno. Gabdhahan islaamkana Ilaahay dadka dhalaha u soo hanuuniyo. Ku soco, wax fiicanaa sheegaysaa. Ninkaas aa sheegaysidba gabadha asagaaba ka daranba. Gabadhaa mase si fiican u dhaqan lahaa oo wax ugu sheegi lahaa, mase si fiican walaalay uga fara dhaqan lahaa, ma garat?
Sax, war cidduu ka soo jeeda, war rabbul ciisa, famil ilaa ka famil waa wadaado, waa farta u dambaysa anaa aqaan ilaa farta u saraysan wadaado. Waxa kan isaga unba hadda saa noqday, isagana wallaahi caadi ma aha, waa nin waalan oo madax looga jiro.
Waxba ka daran asaga nin raga weeyebe, wuuba ka dhaqdhaqan karaa. Istaahil, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso.
Weliba wiilkaasaan rabay anigu inaan karbaasho, ma fahanti?
Haye, ku socdo.
Wiilkani markii horeeto mid buu ka waalaya, haddana ma mid kaluu ku darsaday. Waa yaabanahay meeshuu ku socdo ku dambeeya asaga arki doona. Gabadhaasna waa siday sheegtay, dad sharaf luu ka dhashay, dadkiisuna lama raacsan. Waxaan uu sameynayo raalli kama nihin anagu, ma fahanti? Ab iyo sinjina uma lihin dhaqan xumadan. Hadba gabadh u guur, mid u guur, tanaan rabaa, tanaan furay, dharkeedii baan banaanka ugu tuuray, saasaan samey. Waxa anagu dhaqankaa ma lihin, ma naqaano meel waxaan ka keenay, anagu garan mayno. Marka gabadhan kalena waxaan dhihi lahaa, hoy, bohol ha ku dhicin, nagnag layne, bohol ha ku dhicin. Lacagta la ordaysid or Xamar sii caruuraha yar agoonta, Xamar sii haddaa lacag haysatid. Hadday edabdarra ku wadana, ninkana bohol buu kuu ridaya, asxaan kuuma gelayo. Hadduu asxaan kuu gelayo, istar buu asxaan u geli lahaa, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay nin qayrkiis loo xiray oo adiguna soo qoyso, adiguna meel xun baa ku dambeynaysaa. Waxba nagnag dhihin, anigaa halkaa ugu tegaya iyo ninkan asxaan kuuma gelayo, wallahi inuuna asxaan kuu gelayo, ma fahantay? Gabadhan horta waxay ka dhaqan laadahay gurigan waa naago. Anaa runta idiin sheegaya, hadba mid baa meel uga soo baxaysa, mid qalanji heblaaye la dhaho, mid kaleeto waa ku jecelnahay, waa ku rabnaa, namcado waa isku tihiin. Nin markaa aragtaan gabadhi wadato, maxaad uga daba yaacdaan? Niman adduunka waa buuxaan. Wiilkan kuwo ka lacag badan, kuwo ka aqoon badan baa ka buuxo, wiilal Soomaaliyeed oo ka sharaf badan oo ka ixtiraam badan. Maxaa kuwa u raaci weydeen? Maxaa wiilkan idin daba dhigay? Yaa balaayada idin daba dhigta maxay tahay? Wiilkan masxaan buu idiin gelayaa. Naagtii uu qabay labada bilood hadeer, marna wuxuu leeyahay waa qabaa, marna wuxuu leeyahay waa furay, marna wuxuu leeyahay waa soo eriyey. Ma adoo asxaan kuu gelaya? Maxaad bohosha iskugu ridaysiin? Maa xishootaan? Yaa ilaa waxaa nin lama dhahay niman waa buuxaane, niman ma raadsataan.
Waxaan fariinta u dirayaa hablaha Soomaaliyeed ee dhaqan xumadu ka badatay ee ragga qasab baan idinku guursanaynaa haya ee meelaha isku soo wada taaraya. Walaalayaalow, Ilaahay ka yaaba, in waalidkiina ka xishooda, ahligiina ka xishooda. Haddaad Yurub joogtiin iyo haddaad diba joogtiin, idinma anfacayso sumcadda caruurtiina aad dhalaysiin iyo kuwa haysatiin imikee odayaaladiinu idinka qaateen, oo sida inantan timaha casaysatay ugu horeyso kuwan oo dhan. Ilaahay ka yaaba. Gabadha istaahil bay noqotay. Istaahil waa inan xanuunsanaysaa haddaan anugu u fiirsaday 80% siday wax u socoto. Inkaar waalidna way haysaa ayaan u maleeyaa. Iyana Ilaahay ha u noqoto, waalidkeedii ha ka ducaysato, sababtoo ah halkaasay ku cuntaa furin. Waalidkeed inuu gaajoonayaa laga yaabaa, uu Soomaaliya joogo, walaalaheed ay gaajoonayaan, halkaasay iskala qabatay. Kolba dawo xun iyo kolba balaayo orijinaalkoodii bay habluhu ka wada carareen, ay ku xayeysiiyaan. Taa waa maxay? Taa kani lugaha la mariyaa, taa waxaa ka baxa. Dadka waalidkiinii waxu dira, Ilaahay ka yaaba. Waalidkiinii aqalada idiin soo iibiyey ee dhulka idiin soo xaraashay ee idinku soo rubad go'ay ayaad inaad saa ugu wada kala qabatiin ku bilowdeen.
Inkaar bay wada qabaan naagaha Soomaalidu. Ilaahay kama yaabayaan, way iswada qaawinayaan, way iswada walaaqayaan. Gym baanu ciyaaraynaa bay leeyihin. Gymka
Kala reeb laakiin waa inta xun, waa inta xun, waa inta xun, kala reeb uma
80% kuwa meeshan Yurub galay iyo Maraykan ha joogaan, wax iga galay ma jirto. Dadka balaha bulshada dhaqan xumada la joogaan sheegayaanu. Kuwa kale aqaladooda jooga ee waalidkooda biishanaya, Ilaahay ha u wado. Laakiin kuwan waxay dhalaana faa'iido u tari maayo, iyaguna meel xun bay yaalaan, waalid kama fikiraan, waxay ku dhex feedhaan baraha bulshada, kumayaal ku jiraan, waxay ku dhex maydhanayaan, way ku dhex wejiga wax madmadow ku marmarsanayaan. Annaga dembaab ma karno. Ilaahay ka yaaba, waalidkiinii ka xishooda. Ahl hadduu waalidkiini qabri ku jiro, qabriga kaga xishooda, waa loo geynayaa waxaad samaysiine. Hadduu ifka joogo, ifka kaga xishooda, waalidkiina ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Ilaahay kama xishoonaysiine. Haddaabad Ilaahay dembi ka gelaysiin, aqaladiina hoos ugu sameeya, Ilaahay ha idinku qabsadee. Babligan ha la joojiyo. Soomaalida fariintaasaa u diraya. Dhaqan xumo, dhaqan xumo ka badato la duubayo. Ii duuba inanka rashkan sheegayaa, inan fiican buu ahaa, laakiin baraha bulshada qofka markuu lacagtiisu dhadhamiyo wuuba kasii darayaa. Dhaqan xumadii qofuu noqday, saasuu waxu warwareysanayaa. Isagana waalidkiisii uu ka xishoonaya, waan ka xishoonaya, Allaha ka xishoodo, ka xishooda waalidadiina, rag iyo dumarba. Saasay idiin soo eegayaan, way idin soo gaari laayihiin, way marur dilaacsan yihiin, stress baad ku wada rideen. Ilaahay rasuulkiisa ka yaabo, ka fadhiista waalidkan ciqaaban oo maxaad u diranaysa, maxaad Yurub u geysanaysa, ka wada fikiray. Islaami aqaladay ka wada ooyayaan, qalbigay ka wada inkaarayaan.
Haye, dhamayso.
Walaato ku feedhanaysa balaha bulshada oo timo yaroo yicisa dhigaysa. Ilaahay ka xishoon la. Mar Masar bay huwanayaan, mar way iska qaadayaan, mar qof caadiya iska dhigayaan. Qof waa yaabsannahay, halkan ku yaabnay baan fadhiyan, kol surwaal ku dhegsanay sidaa ayay waxbaan samaynaynaa, isboor leeyihiin. Walaalayaal, isboorka iska samaysta, meel asturan ku samaysta, rag joogin ku samaysta, meel dumaraa jirta. Diinta Islaamku dadka may cidhiidhiyin, naqaska idinkumay dhejinin. Ilaahay intaa ka baqatiin, iska taga meesha gymka lagu samaysto, meel dumara iska taga, ha iska duubina futadiina dadka aa kusoo jeedinaysiin ka jeediya. Macsiyadan la fadhiista. Ummadda ina gaaja u dhimanaysa, ina macsiyadiinay daawanaysa. Dee qalbigii baa laga wada dambaabay, waa la wareersan yahay. Allahuma ina hadiin, Ilaahay inuu soo wada hadeeyo. Waalidkiina way wada fikirayaan, way yaabsan yihiin. Tii aamusana stress bay qaatay, tii hadlaysaana waxay ku hadasha ma garanayso. Iminka istaahil hooyadeedoo kale way yaabsantahay, cunto furan dheer bay halkaa lasoo fadhiisanaysaa. Walaal, waala reerkiina wax u dir. Haddaad lacagii kaa daadaadanayso, waxba jootali, nin ha u iibsanin, nin doonta yaydin wada xanuunin, habaaryuu hoosta idinkaga wada dhicin. Ilaahay ka wada ku wada noqda.
Media Soomaalida waa media ugu dhaqan xun weeyaan. Qof dhan oo 10,000, 30,000 ay daawanayaan, wax macnahana kama hadlayo. Mid qabiil buu caynayaa, mid Ilaahay buu caynayaa, mid wuu isqaawinayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, dad baa idin daawanaya, ugu yaraan ummadda wax caadiya u soo gudbiya. Hadda TikTok waxa ku dhex jira gabdho sharaf loo culamo ah oo daaciyin ah, cid iyaga daawatana mala. 1000 iyo 2000 bay wataan oo filo, ama 5000 hadday ugu badan tahay. Ta ugu badan 30,000 bay wadataa. Waana gabdho cilmi leh oo aqoon leh. Dadkan maalaayacniga aan waxbana garanaynin, laga yaaba xataa ataxiyaatu inaynan garanaynin, 20,000, 30, 100,000 baad daawanaysa halkii mar. Marka haddiiba oo saasoo dhan oo waxaas waddada ay daba socdaan, bal ummadda fasaad ha u soo gudbinine, wax caadi ha u soo gudbiya. Oo lifekan lagu dhex shallaysanaya iyo isqaawintan iyo xantan iyo shar bilow ilaa dhammaad. Bal video walba saddexda qof ay leeyihiin hal video oo kheera bal ka soo saara. Ama naagba naag bay haystaa, ama iyagan baa isku dhegan bis. Hal video oo dadka anfacaya kuma jiro. Marka farintan ada aa gudbinaysid waa farintan qof kale aa dhegeysanaya, qof aanan ku garanayn, qof baadiya jooga ku dhegeysanaya, cunug yar baa ku dhegeysan kara, gabar yaroo hadda soo kacaysa idin dhegeysanaysa. Walaalayaalow, ummadda fasaadka ka daaya. Annagu nacayb gooniya aan idiin qabna ma jirto, laakiin mar haddaaba meeshan idinku iskeenteen, ugu yaraan akhlaaq ku jooga. Midda labaadna, hadalkay ugu dambaysa, Farta Xaajiyey, adu qof waalan ma tiid, qof fayow baa tahay. Walaalay, saad berigii hore ahaan jirta iska ahow oo xijaabka ay ku soo laabo. Naagta xijaabka dafirta waa naag aayad Qur'aana dafirtay weeyaan. Marka xijaabka ay ku soo laabo oo sidaadii hore iska ahow. Labadan kalena Ilaahay ha soo hadeeyo.
Waxaan idhi bustaha aad la hoos gashay waa dembi. Intaas baa bay igaga xanaaqday. Macnaha qof aan ku qabin inaa macnaha sariir ama qol iskula soo xirtaaba dembi ahba.
Mana waa been wax isu keeni karana maba ahaba de waa busta hoos gashay.
Iska dhaaf inaa busto la hoos gashay. Marka haddana tii oo kale hadday tigid u goosanayso, dee ma celin karo walaalle, ma garat? Laakiin qabiil gabadhan maanta oo macnaha loo nisbayn karo ma jirto, waayo ina abtihabreedeed baa meeshan fadhisaba, ina gacali ayada waa ilma habreed, mana xataa ayada waxba ka maqlin, ma garatay? Waa isku dagaalan dadkaas, horaan isku soo dagaalan. Marka laakiin muhiimadda waxaa ah way dhegaysanaysaa codkeenna. Haddii ay tagto mana dhihi karto fiyuus baan aaday, ee waxay doonantay qooq bay u baxday. Intaasaa Soomaali inay la fahman la rabaa. Naagtan qooq bay u baxdaa la leeyahay, uma bixin fiyuus iyo isbarashadii hore.
Xasan, midaan kugu daro, Xasan, midaan kugu daro. Qoftaa ma las dhihi karaa hadda ka horna waxaa la yidhi waa geri koombe arrintaas?
Niyow, adiga sheekada aa wadato oo
Oo fuus.
Walaalo macaanow, waa ku baryaa, meeshaas ha tegin
jooji brother. Gabadhan qabiilkeeda ka fogow niyo.
Qabiil male.
Please.
Ay,
Gabadhan ka fogow niyo. Gabadhan gabar ceer waaye, ree ayaan la waaye, ka fogow brother. Macnaha waa ku fahmaa meesha ka socoto. Macnaha arrinkaas macquul maaha brother, jooji. Ha adiga ninkan
Xasan oo ina waxaan diidayaa ceebtii soo jiidaysaan diidaya inaad fahmi inaad macaan saaxiib.
hadaayan magac kala Ceebta ma la celin kara niyo, falanqada la qabso, u sheeg jooji dhe walaal, waxaan kuma fiicin dheh.
Falaqada gal falaqada.
Way ku maqle, way fadhisaa qolka GB ku dhegaysanaysaa.
War maanayga maqle, war maanayga maqle. Qolkaan ku xiranaa tiri wallahi.
Maya, inaa berri hadday meeshaas aado Jarmalka, haddii aado gabadhan inay tahay naag nin raadsataan u arkan u aragnaa annaga. Ilaahay haddii laga cabsoonayo mar dambe nama dhihi karto waa iska kaftamay.
Istaahil markaas waxa uma dhaanto, istaahil markaas waxa uma dhaanto iyadaa. Gabar suray soo dhowow.
Abtiyo macaan, wiilkan gabadha yuu gaar ahaan u beegsanin, please.
Wiilkan nin lasoo isticmaalo waaye.
Qabiil jooji, qabiil ma jiro.
Waxaan leeyahay horta hore istaahil, horta boorsada weynta in laga dhigo boorso weyn maaragtay, hadda askarta inay ka shakeeyaan oo Xasan oo waxaa la isdhihi karaa qof baa lagu soo dili karaa xagga investigationka. Marka wiilka xataa inuu gabadha boorso yar u gado oo yacni waa 2 days, 3 days maqnaanaysaa, maalin kastaba inay soo jeedo ay sii jeedo, mala awoodi waaye. Siciido gacalay gabadha xataa boorso yar ma ugadid.